Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo si weyn ay iskula soo shaqeeyeen Farxaan Qaroole oo bixiyey xog qarsoodi oo ku aadan dilka Farxaan Qaroole, sida loo maleegay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale fariin adagna u diray saddex qof oo uu farta ku fiiqay kuna wajahan dilka jenaraalkaasi da-da yar oo maanta si fudud nafta loo dhaafiyey muddo oo Shabaab ay raadinayeen, islamarkaana isku day dhowra oo ay ku doonayeen inay ku dilaan markaasi uu ka badbaaday. Haddaba xogtii ugu dambeysay dilka Farxaan Qaroole iyo weliba cidda ka dambeysa oo xoga iyo macluumaad dheeriya laga hela ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa meydka Farxaan Qaroole oo laga soo saaray tallaajadii uu ku jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo qorshe cusub damacsan iyo Qoorqoor oo deg deg kusoo gaaray magaalada Muqdisho, iyo beesha Habargidir, gaar ahaan lafta uu kasoo jeeda Farxaan Qaroole, oo iyagu ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, shirar gaargaar ahna ka wada magaalada Muqdisho, iyo fadeexadii ugu weyneed oo ka taagan deegaanadii naf iyo maal loo huray ee Shabaabka lagu laayay, shacab Soomaaliyeedna dhiigooda ay u horeen laguna xasuuqay, oo dowladda federaalka ciidamadooda ay dib uga soo baxeen, iyo Al-Shabaab oo si fudud ku qabsaday deegaanadaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee markaasi nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxa uu faallo dheer uu ka qoray shakhsiyaddii Jenaraal Farxaan, kumuu ahaa Farxaan Qaroole, isagoona xog dheeraada ka bixiya qaabka loo dilay iyo weliba xogaha ilaa iyo hadda la helayo ee markaasi si hoose uu warbaahinta ula wadaagay. Qoraalka uu Farxaan, aan idhaahday Fahad Yaasiin, uu kusoo qoray bartiisa ayaa waxa uu markaasi ku bilaabay sida tan: Wiil dhallinyaro oo gaaban oo misana cata oo haddana baryar bashaashna ah, sida magaciisa ka muuqata, aadna Farxaan u ah, fariidnimona u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo maskaxdiisana markaasi daacad u ah, dhiiggiisa iyo weliba dhididkiisa u huray dalkiisa, isagoo markaasi godkii jannadana u galay sidii uu u difaaci lahaa sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa siduu u faafay, siduu u jinyaraa iyo weliba da-diisa siday u yareed, intaasi keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee waxa uu maqaam sare ku mutaysay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaranjaceylka qalbigiisa ku abuurneed. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro aan ku bartay shakhsiyadda amniga ama shaqada amniga iyagoo markaasi saraakiil dhexe ah, wuxuuna aada u jeclaa inuu mar walba wax barto, uu aqoon ciidan kororsado, wuxuuna qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya ee waxa uu la xarooday askar tababar loo qaaday Xamar iyo Turkiga, waxaanu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ee u tababaran ee Haramcad. Waxaana uu lahaa sifo ay aada u yar tahay hogaanada ciidanka, taas oo inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar walba horumar u dagaarayay. Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyadeeyo geerida markaasi Jenaraal Farxaan Qaroole ku timid, ayuu yiray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qolada koowaad ayuu ku sheegay waa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha ka waraabiyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaara u leeyahay khadarta Ilaahay raalli ku noqda, rabbigii abuuray ee koonkan keenay baa haddana naga cishtay. Qolada labaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo markaasi shahiiday isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysatay horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidanka booliiska ee ka mid ahaa Jenaraal Farxaan, waxaan kusii adkeynayaa in geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ogaada in dalka ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaa daraaddeed, boqolaal Farxaan oo kale oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in madaxda qaranka uu haleeshiiye inay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi karta rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Farxaan, waxaan ogahay inuusan kusoo gaaraynin fariintani, laakiin waa ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ahi ku dhimatay, inaad dalkan daacad u ahayd, inaad sargaal qaran ahayd oo aad ka saraysay siyaasadda, waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay gees isaga dhigeen, waxaa mideeyey markaasi inay ku wada duceeyaan, ku wada aamineen, iyagoo ku wada jecelna aada shahiiday. Naftaada dalkaad u hibaysay, geeridaaduna dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaagana adduun xasanaad ha kugu bedelo, annagana gadaashaada eebana man fidneeyo, ayuu yidhi taliyihii hore ee markaasi amniga qaranka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qormo dheer kaga faallooday taariikhda iyo shakhsiyaddii jenaraalka geeriyooday ee Farxaan Qaroole, kaasoo lagu dilay shirqool loo maleegay oo ka dhacay deegaanka Basre ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wararka geeridaha aynu ku guda jirnaaye, waxaa maanta magaalada Muqdisho markaasi salaada janaasada lagula tukado meydka Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku dhintay howlgal ka dhacay deegaanka Basre ee duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba salaada janaasada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo markaasi hadal gooban goobta ka jeediye ku sheegay inuu ahaa geesi u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida uga tacsiyadeeyay geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan, iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay xoreeyaan dalka oy nolol karaamo lahi ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama inay u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkaasi qaran. Waxaana uu sheegay in sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan, Allaha uu naxariistay, uu go-aankaasi lahaa kuna shaqeeyey, maantana uu shahiiday. Isla arrimahan waxaa magaalada Muqdisho maanta deg deg ugu soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo ku heeb ahi jenaraalkii la dilay ee Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistay, kuwaas oo iyagana magaalada Muqdisho kaga qayb galay aaska qaran. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in shir gaar ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay kaga hadlayaan arrintan soo cusboonaatay iyo dilka Farxaan Qaroole, qaabka uu u dhacay iyo weliba haddii ay jiraan tuhumo markaasi looga shakinayo in markaasi dilkaasi uu ka dambeeyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.